Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada xubinta falanqeynta ee warka telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV. Daawadayaal, sida warka telefishinka Badda Cas baad ku maqlayseen, waxaa maanta si natiijo la-aan kusoo dhammaaday shirki u dhexeeyey asxaabta mucaaradka Somaliland iyo madaxweyne Biixi. Kulankaas oo markii dambe xisbiyada mucaaradka ay sheegeen in haba yaraatee wax natiija oo kasoo baxay aysan jirin, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyna ay bulshada Somaliland si weyn ugu dheg taagayeen warka kama dambaysta ka soo baxaya ee shirkaasi. Dabcan waxay igula sugan xafiiska wararka ee telefishinka ee Badda Cas ee siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye. Ee mudane, arrintan maanta waad ogeyd, xisbiyadii iyo madaxweynihii maanta ismay afgaran. Xisbigii Kulmiye waa hadlay, waxa uu yidhi dee madaxweynuhu waxa waaye sharcigu ku kala jiro arrimahan commissionka. Haye.
Horta marka hore arrintan runtii waxaa sunno inoo ahayd ummadeennan iyo dadkeennanba aynu kusoo caanamaanay wixii khilaafaada i yimaada inaynu inagu dhexdeedana ka khalisano runtii oo aynu ka dhamaysanay kusoo caanamaalnay. Tii waxaad moodaa maanta inay tani caqabad ku noqonayso runtii wixii aynu dadka ka iibin jirnay ahayd dimuqraadiyaddii iyo maaragtay maxay ahayd toy iyo inaynu wixii dhexdeena ah inagu khilaafaada jira inaynu dhexdeena inagu ka dhamaysano, in caqabadtaana ku noqonaysaad moodaa. Marka runtii waxaad moodaa arrintan amaba aan odhan karaaba runtii in badan ay shacabkuna ay ka sugayeen iyo ummaddu dadku ay ka sugayeen arrintan in xal loo helo baa laga sugayey. Maanta marka arrintii runtii dee waxay keeni kartaa runtii in kala tag iyo maaragtay iskhilaafku in maaragtay inuu maaragtay sii jiitamo, wada shaqeynaysa aaminka inuu sii xumaado, sidii Ilaahay bay inoo sheegay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Macnaheedu taasuu maaragtay keenaysa baan anugu qabaa runtii. Manaan filaynin, waxaan in badan u soo jeedinay arrintan xal loo helo runtii, lagana daayo shacabka dhagahooda kuwa waxaan kusoo noqnoqonaya iyo khilaafkan iyo jahawareerintan in laga daayo shacabka.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye, ee guddidii dhowaan sida iskeeda isku xilqaantay ee kala dhex gashay xisbiyada iyo xukuumadda, ee dhinacyadii waxay soo jeediyeen qodobo, qodobadii xukuumadda xilligaas oo wasiir Kaahin uu hadlay waxay sheegeen inay aqbaleen. Haddana maanta arrintii lagu ballansanaa in la sameeyo waa lagu kala kacay. Markaa midba mid buu leeyahay, maxay tahay ganafka isku dhufanayaan. Xalka yaa ku gudban oo doorashada hortaagan?
Wallahi horta arrintaas dhinac marka laga eego, maadaama markii hore labada qolaba xisibta iyo xusbi iyo xukuumadduba ay guddi dhexdhexaadina ay u dhiibteen arrinkii, guddidiina ay mowqifka arrinka soo saartay, arrinkiina marka ay ku qanceen, haddana iminka ay tani ka soo noqotay. Waxaan qabaa ciddii khaladkaas soo celisay baa la dee socodsiin kari weyday. Oo Soomaaliya waxay ku mahmahdaa haddaan la ishubin hobay laba miilo hoosta lama galo. Waxaa kaloo tirahdaa ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Ujeedda waxa weeyaan macnaha haddaan arrintan dee fulin karaynin marka horeba inaad dee guddida dirtaan may ahayn, way aanay hogaansamayn wixii lasoo saaro inay guddida marka horeba dirtaan may ahayn, ama inay dee aqbalaan oo maaragtay ay u dhiibtaan arrinka may ahayn runtii. Marka dee ciddii leh oo ay muuqataa insha Allahu tacaala arrintan ayaan qabaa.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiqaadir Cali Obsiyow, iyadoo lagu muransan yahay guddidan komishanka doorashooyinka ee cusub ee hadda joogta, ayuu mariyey systemkii loogu talagalay oo uu baarlamaanka horgeeyey, dhaariyey. Madaxweynuhu maanta wuxuu leeyahay dee sharci aan ku kala diro ma hayo. Xilligaa madaxweynuhu uu guddida cusub systemka marinayahayna ama uu maxay tay dhaarinayeyna khilaafku waa taagnaa. Markaas tallaabada dadka qaar baa waxay leeyihin madaxweynuhu ku degdegay. Adiga ma kuu muuqataa?
Horta waxa xaqiiqdeeda in la helo ah inay ayagu dee ay is abaabuleen oo islaahaan maadaama oo laydin doortay oo laydin magacaabay wixii idinka qabya tirta, waa iyagu is abaabuleen oo hadday dee golayaal tahay iyo hadday ansixin tahay iyo hadday maaragtay isdoorasho tahayba inay ayagu dee commissionku sameeyeen iyo in madaxweynuhu dabada ka riixayo. Horta in la kala caddeeya muhiim. Hadduu madaxweynuhu dabada ka riixayay waxaan qabaa dee inaanay wanaagsanayn oo dee tahay xaggana uu ka aqbalay inuu wadahadal iyo heshiis, xaggana uu dabada ka riixo, anuma qabo taasi inay sax tahay. Marka laakiin horta in inta xaqiiqdeeda la helaa bay ku fiican tahay. Waxaana markaa aniga dee ilama eka arrintaasi si sax ah.
Adigu siyaasi baa tahay, muddo badan siyaasadda Somaliland kusoo jiray dabcan, oo haddii maanta Cabdiqaadir Cali Obsiye lagu dhaahdo sidee ayay dalka doorasho uga qabsoomi kartaa ama xalku muxuu noqonayaa, maxaad soo jeedin lahayd?
Wallahi horta xagga doorashada waxaan usoo jeedin lahaa maanta xalka anu arkaa waxa weeye xalka in waxba la iskuma hayo, waxa la isku hayaa waxaan waxba ahayn.
Waa sakaarada ma cabtaa iyo way cabtaa weeyaan. Runtii wax la kala jiidanayo weynna meesha maba yaalaanba. Marka waanaynu qabsan karnaa. Waana Soomaalida waxay tirahdaa waqti baa jira kabadkadafna loo ordo, kabadlowna wax lagu cuno. Waxaa kaloo leeyahay alwaqtu kasayf in lam taqtac faqad dacka, waqtigu waa sida seefta. Xikmad kale waxay tirahdaa maa min yawmin ilaa yatakalamu anka, maalin ma jirto ilaa hadii jirto way kula hadashaa. Waxay tiraa anu maalin heblaan yaanahay, shar iyo khayr waxaad samayso oo kugu markhaati furaya qiyaamaha, ana ku dhaafaya kugu soo noqon maayo inay iga faa'iidaysan. Waan qabsan karnaa baan leeyahay. Iyadoo cidina naga caawin mayso, waan qabsan karnaa. Waqtigeeda weliba mid ka soo hormariya ka soo hormarsan karaa ma jirto. Waayo waxay ku dhaco rabbina arkay way rumoobaan. Marka aniga waxaan xal u arkaa in khilaafkaas la soo afjaro, la isu tanaasulo, dhinac loo wada jeesto, wax la wada qabsado, aynaan burburin oo maanta aynaan dhexda ka jabin wixii aynu ku soo caanamaalnay iyo hadhuubkii aynaan dhexda ka daadin baan leeyahay. Waxaa kaloo soo jeedinaya commissionka iyo xukuumaddaba iyo asxaabta, cid kasta oo maanta mas'uuliyad waddanka ka haysta. Nin baa gabiya wuxuu yidhi caweynow maroodiga mar bay caara lagadaa, caraysana libaaxana mar buu cunay waraabuhu, ceelkii biyala maalin baad ka cabooda, cisi waxaad ahaa taba cibaaro mar bay ku fuushaa buuri. Hadday waa maroodiga dhanaad arkayso ayaa mar caaroonayo oo galgilanaya. Macnaa waxaan uga socdaa waxa weeyaan, ha eegina mansabka yara maanta aad haysataan ama kursigan yaraad maanta haysataan, shalay waxba maydaan ahayn, berrina waxba noqon maysaan. Waxaa iman doontaa maalin aydan waxba ahayn, maalin aydan waxba noqon doonin oo berri ah, oo si aydan shalayba waxba aydan u ahayn baan leeyahay. Qof kastoo kursiga maanta iyo mansab haysta shalay waxba mu ahayn, gidaaradu iska taagnaa shalayto. Marka waxaa iman doontaa berri toolo aan waxba ahayn. Marka waxaan leeyahay adduunya waa maalmo yar, maalmaha yar inuu qof walba taariikhdiisa u tudho, waddankiisa iyo dalkiisa uu u tudho ayaan u soo jeedinaya anugu wax alaal wixii masar maanta waddanka u haya. Komishigana waxaan u soo jeedinaya, war haddii garsoor ba ahaydeen oo la isku kii qabtay oo cidda u garsoori lahaydeen isku kii qabatay, dee weligeed bay soo jiri jirtay inta dad gar loo dhibto la odhan jiray kuma kalsooninkaas oo laysu deedafayn jiray, naasiida baa lagu deedafayn jiray oo lugjiid baa lagu deedafayn jiray oo laanjiid baa lagu deedafayn jiray. Dee weligeed baa wax laysku deedafayn jiray. Haddii aad la yidhi war noo garnaqi kari maysaan, dee waxa isaga sii dhejisaanba idinka idinma wanaagsan baan leeyahay oo maba yaalan baan leeyahay. Waxaan leeyahay utudha commission haddaad tihiin, utudha aakhiradiina, dadkiina, dalkiina. Waxaa laysku hayaa waa maalmo yar weeyaan, idinkuna maalmahaynaa yar, siyaasadiina dambe idinku eegaya maalmihiina dambe soo socda. Waxaan soo jeedinayaa inaad isaga tanaasushaan oo aad tiraahdaan waa muxuu yidhi ninkii jiray maanta way soo dhijiyo dhabin ha loo dhiibo buu yidhi. Bal tiraahda waa bal eeg waa tan oo bal dee idinku waa tan haddaan maarata saasaan anigu idin soo jeedinayaa xukuumad ahaan iyo wax ahaan waxaan soo jeedinayaa sida aan hore soo sheegay, waqti yar baad joogaysaan inaad taariikhdiina hagaajisataan, waddankiina iyo dadkiinana aa u tudhaan, isuna tanaasushaan wixii aynu dadka ka iibin jirnay ee ahayd nabadgelyada iyo dimuqraadiyaddana aynaan fashilinin ayaan soo jeedinaya.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka weyn kule Somaliland oo dabcan ugu soo booqday xarunta telefishinka Badda Cas ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanu siyaasigu ka faalloonayay wararkii ugu dambeeyey ee arrinta ka soo kordhay xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda uu garhwadan ka yahay Madaxweyne Biixi.